Doofaarrada intii quudatay iyo baydhan dacal joogso, ha ka daahin daaraha burburi, daqarro weyn geyso, daldalooli diyaaraadka iyo miigga dananaya. Maanta ay taariikhdu tahay 22-kii bishii 10aad 2022, maalin sabti ah. Waa maalin aad iigu weyn. Waa daahfurkii degmada, aan idhaahda dekadda Garacad ee degmada Jariiban, taas oo Soomaaliya muhiimad weyn ugu fadhida, ummad badnina ka soo shaqayso, isku tashi lagu dhisay. Alxamdulilah, maanta waxay ahayd inaan dekadda dusheeda taaganahay, laakiin kama duwana anoo jooga. Berigii reer miyiga la ahaa, haddii alla bari lagu ballamo la yidhaaho meel heblaha la isugu yimaado, ninka ka soo gaari waaye gurigiisu dee samayntiisa ku gowracan jiro, halkaasuu alla bariga ku qalan jiray. Marka maanta xuskaygii halkan baan ku xusayaa insha Allah. Tixdan yartaa waxaa la yidhaahdaa "Dib ha noogu soo noqon". Yaa lala hadlayaa? Waa faqrigii oo dekedda Garacad markaan arkay aan isir waaba idinka guuray. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Indhoweydba deelaydii gabay waanigaan dayine, daaldaalashaan kaga jiro uma dadaalayne, aan dabeebto maantoo kaluu daarad leeyahaye. Dekadaha camiran iyo guryaha dabaqa loo yeelay, casrigan daruuraha galay ee lagu dakaynaayo, danabyiyo ikhyaar baa fakeray waana diriireene, daa'im baan ku mahadshaa guf bay naga dabooleene. Danta maanta danta Garacad loo yimina waa dahfur iyo guule, abidkiin hadeegina abwaan daaciyaan ahaye. Dulucdii ujeeddada haddaan yaraha sii dooxo, doonyo wada shixnadan baa ka iman dunida qaarkeede, dabay iyo dhahraan baa marsadan looga daabuline, duunyada ka dhooftaa ku filan daymahoo idileh. Badweyntan wixii dala ku jiray soo daldalayaaye, diirihiiyo murjaantii wacnayd baana, diirihiiyo libaaxyada bataan soo dallacayaaye, daanadii iyo murjaantii wacnayd baanan dayn karinoo khayraad dabeeciyana waa sii dugsanayaaye, dahab iyo badrool waa halka iduhu daaqaane. Duulaanka carabti iyo ajnebi waan ka dirayaaye, cid kastoo damaacida arrada daafac baan ahaye, faqrigiinna dabagalayna waa sii durkinayaayo waa sii dawinayaa, mudduu nagu dulnoolaaye, waana uga digaayaa inuu dalaka joogaaye. Wax badan buuna daandaamiyo deegta noo koraye, dumar iyo carruur baa cuntiyo diif haween qaba eh, Soomaalida waxbaa kugu diro laysay duul badane, ku daanyayste dayraad ka tahay kaana doorsadee. Dirintaada qaadoo dhaqsaba duubo gogoshaada, dufow iyo habaar baa tahay maqal dabuubtayda, iska dulugso oo guur, dhul baa kuu dihnaa weliye, iska dulugso oo guur, dhul baa kuu dihnaa weliye. Duufaanka raac iyo jinkiyo duuliyaha gaalka, daruuraha hamarin roobabkaa nooga soo da'aha, degelada Yuhuudda iyo umeer Yurub degaankeeda, daaqadaha ka qooraanso oo duuruf ka yeelbaanan, doofaarrada intii quudatay iyo baydhan dacal joogso, ha ka daahin daaraha burburi, daqarro weyn geyso, daldalooli diyaaraadka iyo miigga dananaya, dukudaakun gebigood ka yeel dawarsadoo baahan. Dunidii islaamka iyo ha tegin diinta gurigeeda, dul meerayso 100 iyo wax dheer, daacadna u seexo. Hadduu diinku wadi jiray nafsiga daafigaa side eh, khaas ahaan degmada Garacad iyo deexda badahoo dhan, fakhriyow ka duul waanigii dawye kaa ridaye, dibna ha ugu soo noqon. Afrikaanka waa aan kaa diraye, dibna ha ugu soo noqon Afrikadaba waa aan kaa diraye. Maasha Allah, haddii aan Soomaaliya keliya ka diro, dee darisyadu saamayn bay leeyihiin. Dadka intaa ku sii yaacaya galbeedka iyo reer galbeedka iyo Yurubkana waa dad Afrikaana. Afrika oo dhan insha Allah faqriga waa xooraysaa. Sababtuna waa degmada Garacad, sirtu waa degmada Garacad. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886* akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.